Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka o dhan ama Horufadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabcanna waa 10-kii bishii Julaay 2019, waa Arbaca.
Amal Express, ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Haddii lahayd mana Jimcaha waxaa daawadayaasha qiimaha leh Afrika ayaynu falanqeyn doonaa, saan dhowr jeer idiin sheegay. Aan ku sii qaybtan isla markaan aan ugu horeysay, Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay hindise cusub oo ay sheegeen in ay ku ilaalinayaan ama ay ku kormeerayaan xaaladda amniga ee marinada Baabulmandab iyo Hormus ee gacanka markaasi ee kala dhaca gacanka markaasi Persianka iyo gacanka Cadmeed. Warbixin uu soo saaray taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Maraykanka, General Joseph Dunford, ayaa waxa uu ku sheegay in ay Maraykanku gacanta ku hayaan hindiso sahlan, kaasoo muujinaya in uu ka sahlan yahay in weerar military la qaado, oo odhanaya markaasi in la sameeyo ciidan kormeer ku sameeya, ayaa la yidhi, labada gacan istaraatiijiga ah ee Baabul Almandab la yidhaahdo iyo gacanka kale ee Hormus. Isagoo markaasi tafaasiil dheeraada ka bixinayay ayaa waxa uu sheegay jananku in ay la hadlayaan islamarkaana wadahadlo ay kula jiraan fikrad ah in la eego, ayaa la yidhi, dalalka qaarkood inay soo ururiyaan ama soo abaayeeyaan, ayaa la yidhi, ciidamo lagu ilaalinayo, ayaa la yidhi, gacankaasi, islamarkaana qulqulka saliidda iyo becsharada kale ee isaga kala gudubta dunida aan la khalkhal gelin oo laga dhowro Iran iyo kooxaha kale ee markaasi cilaaqaadka leh ee gobolka ku xoogan. Waxa aanu haatan la hadlanaa ama wadahadal kula jirnaa qaybo ka tirsan ama markaasi number ka tirsan, ayuu yidhi, dalalka caalamka oo aan doonayno in aan isku nimaadno, isla markaana aan dhisno taxaaluf markaasi hubinaya, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqa iyo mushaaxa maraakiibta halkaasi marasa iyo socdaalkooda, gaar ahaan, wuxuu yidhi, marinka Hormus iyo kan la yidhahdo Baabalmandab, ayuu yidhi Dunford. Waxa uu sheegay intaas ay qaadan karto, ayuu yidhi, toddobaadyo gudahood in ay arrintaasi kusoo bandhigaan. Wuxuuna sheegay in arrintan ay dalalka qaarkood ay sameynayaan, ayuu yidhi, horumar ku saabsan. Horey Maraykanka waxa uu shuruud ugu xidhay dalalka Carabta oo ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya in ay iyagu noqon doonaan kuwa bixinaya qarash kasta oo ku baxaya hadday doonayaan in la sugo ammaankooda, taasoo madaxweynaha Maraykanku uu aada uga soo horjeedo inuu gamba ku bixiyo arrimahaas. Haddaba labadan marin maxay muhiim u yihiin? Daawadaasha qiimaha leh, waxaan jeclahay mar walba inaynu caalamka juqraafiyadda iyo aynu isku wadno iyo weliba inaynu waxa dadku aynu ka hadlano inay fahmaan. Horta labada gacan ee muhiim waaye, labaduba aad iyo aad bay muhiim yihiin, waana laba gacan oo aad iyo aad muhiim. Gacanka la yidhahdo the Red Sea, gacanka la yidhahdo, I mean Baabulmandab ee baddan Red Sea, wuxuu isku xidhaa baddan Cas, badyaradan iyo badyarada Cadmeed iyo tan Carabta ayuu isku xidhaa, oo ama waa badan maaragtay, waa gacankan la yidhaahdo markaas Baabulmandab. Waxaa markaa maalin walba halkaa mara oo maalin walba waa every day halkaa waxaa ka dusa, maalinta Ilaahay soo geda waxaa halkaa ka dusa maraakiib sida 4 milyan oo foosto oo shidaala oo markaasi gacanka Baabulmandab la yidhahdo. Inagoo magaalada Berbera aad iyo aad uguma foga gacankaas marka saa loo fiiriyo, xataa markaad saa u fiiriso maapka aad iyo aad uguma foga. Waxaa mara 4 milyan oo maaragtay maraakiib sida 4 milyan oo berlin maaragtay oo ah gaas waxaa loo yaqaano shidaala leh foosto sida. Marka waxaana uu gacankaas markaasi dadka maraakiibtaas waxay u socdaan Yurub, Maraykanka iyo Asia. Sidoo kale waxaa jira ayaguna markaasi maraakiib sida balaayiin dollar oo alaab lagu soo qasiray oo ka yimaada Asia iyo Yurub oo iyaguna gacanka kasoo dusa oo dalalka Carabta iyo dalalka kale kala gaarsiinaya oo qaybinaya. Marka gacanku saasuu muhiim u yahay. Gacanka kale Hormus la yidhaahdo waa gacanka shanaad ee dunida ugu weyn markay timaado, ama gaar ahaan shidaalka adduunka, waa gacanka shanaad ee adduunkan aynu joognay. Aad aragtay badahan waaweyn ee Pacifica, Atlantica, Mediterraneanka, Indian Oceanka, yani marka waxaas la eego dhan, yani waa gacanka shanaad ee adduunka ayuu ku jira ama ugu markaasi badan. Haatan arrinta waxa ay sheegayaan Maraykanku, marka arrintaas waxay u baahan tahay inaynu aad iyo aad uga warhayno, baaritaan xoogganna waynu ku sameyn doonaa. Dalalka markaasi waa isbahaysi cusub oo military oo markaasi waxaa la keenayaa diyaarado iyo maraakiib ilaaliya, sidii arrintii burcadbadeed oo kale u eegta. Marka mar kale ayaynu arrintaasi waqti aynu hayno ayaynu dabagur ku samayn doonaa, ilaa hadda maadaama warku hadeerto uu yahay qaybtii u horreysay ugu cusbeed ee soo baxda. Aan ku siqeeya wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda kale ee caalamka o dhan ee Shiinuhu waxa uu digniin kama damaysta duldhigay dalka Maraykanka, iyadoo oo Maraykanku uu dhowaan shaaciyey ama waaxda dhinaca u qaabilsan difaaca, cilaaqaadka dhinaca amniga iyo difaaca ee dalka, waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka u qaabilsan, ay shaacisay in lacag ku kacaysa 2.2 bilyan oo dollar, waa 2 bilyan iyo 200 oo milyuun oo dollarka Maraykanka, ay qalab military kaga gadayaan dowladda Iskeed iyadu isku magacawday ee la yidhaahdo Taiwan ee ka go'day, inay iyadu ka go'day sheegtay dalka Shiinaha ee Taiwan, ayaa waxa ay arrintaasi ka dhalatay cadho aad u weyn oo Shiinaha ka soo baxday. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu Maraykanka ugu baaqay inuu sida ugu dhaqsaha badan u joojiyo ama uga noqdo qorshaha uu doonayo inuu hubka iyo saanada intaa leeg ee military ama cilaaqaad military uu la yeesho, ayuu yihi, gobolka Taipei oo ula jeedo markaasi jasiiradda Taiwan. Waxa ay sheegeen in cilaaqaadka arrintaasi ay kharbudayso amniga cilaaqaad iyo dhinaca markaasi iska dhowrista isku hubeenta kooxaha ee Maraykanka iyo Shiinaha ka dhexaysa, iyagoo ka digay in ay taasi carqalad xun geli doonto Maraykanka Taiwan iyo sidoo kale amniga gobolka oo dhan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha, Geng Shuang, oo ka hadlayay magaalada Beijing, ayaa warfidiyeenada halkaasi isugu soo baxay waxa uu u sheegay in dowladdiisu aysan wax qanaaca ku qabin booska uu Maraykanku qaatay ee hubka iibinta arrintaasi ah. Maraykanka, waaxda difaaca dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha wada shaqeynta dhinaca amniga ee la yidhahdo US Defense Security Cooperation Agency ee loo soo gaabiyo DSCA, ayaa waxa ay sheegtay in dealka uu ku kacayo ama uu ku kacayo 2 bilyan iyo 2.2 bilyan oo doolarka Maraykanka looga iibinayo, ayay yidhahdeen, dowladda dalkaasi Taiwan ama dowladda ama dalka Taiwan looga iibinayo, ayay yidhahdeen, 108 nooc oo ka mid ah, ayaa layidhi, baabuurta gaashaaman ee loo yaqaano M1 Abrams iyo sidoo kale taangiyada markaasi anti waxa loo yaqaano anti aircraftska, bahalaha lagu soo rido diyaaradaha ama gantaalaha diyaaradaha ka dhanka ah ee lagu soo gamo oo gaadhaya iyaguna 250, gaar ahaan nooca loo yiraahdo Stinger, oo ay sheegeen in ay yihiin nooca ugu casrisan ee Maraykanku haatan uu soo saaro ee inta dhulka laga tuuro diyaarad dhulka soo rida. Waaxdu waxa ay sheegtay war qoraal ay soo saartay waaxda la yiraahdo US Defense Security Cooperation Agency, waxa ay ku sheegtay in ay uga gol leedahay in la hubiyo cilaaqaadka labada dhinac u dhexeeya inuu yahay mid wax tar leh. Horeyna cilaaqaadka labada dhinac ayaa xumaaday, waa Shiinaha iyo Taiwan. Shiinaha iyo Taiwan horta cilaaqaadkooda iyo dhibaatadooda waxa ay ka timid dagaalkii sokeeye ee sanadkii 1949kii dhacay, kaasoo markaasi kala gooyey labada dhinac. Kadibna ciidankii halkaasi dagaalkii dhigmeedka halkaasi ka dhacay, dagaalka sokeeye dadka Taipeiga loo yaqaanay iyo kuwa Haanka ku dhex maray, ayaa Shiinuhu waxa uu waagaasi ciidankiisi badankiisi ka saaray halkaasi, ayadoo oo jamhuuriyaddu ilaa iyo waqtigaas ay ku dhawaaqday in ay tahay dal. Balse waxaa jiray dhowr dal oo aqoonsaday, kuwaasoo mar gaadhay lambar fiican, laakiin marar badan waxaa jiray dalal badan oo dib uga laabtay in ay aqoonsigii kala laabteen Taiwan sababo la xidhiidha awoodda Shiinaha ay soo taraysay tan iyo intii ay hore u sheegeen in ay markaasi aqoonsadeen. Madaxweynihii cusbaa ee haweeneyda ah ee loo doortay dalkaasi la yidhahdo Tsai Ing-wen, oo iyadu xisbiga la yidhahdo The Democratic Progressive Party, ayaa iyadu waxa ay diiday qorshe goor dambe la gaadhay oo sheegayay inay maamul hoosaadkooda haystaan, laakiin dal ahaan ay noqdaan waxa loo yaqaano One China ama China midaysan. Waxayna qorshaha One China ku bedeshay in ay Taiwan tahay dal jamhuuriyad ama Republic of Taiwan ayay ku bedeshay, taasoo markaasi cilaaqaadka labada dal sii xumaysay. Taasina waxay keentay in dhowr dal oo kale oo xitaa cilaaqaad fiican oo dhinaca baasaboorada iyo socdaalka la lahaa ay joojiyaan cilaaqaadka ay la lahaayeen. Maraykanka ayaase haatan kor u qaaday cilaaqaadka uu la leeyahay Taiwan, ayagoo u arka in ay tahay meel ay ka xanuujin karaan ama ka qanjiiri karaan dowladda awoodeysanaysa ama soo socotay, soo xakakumaysa ee saameynta ugu badan ee dhinaca dhaqaalana adduunka maanta ku yeelatay, sidoo kalena tan military iyo tan dadeed aan la qiyaasi karin haysata ee Shiinaha, oo ay doonayaan inay uga dhigaan mid ka mid ah jallaafooyin siyaasadeed oo layskaga markaasi mooso intaysan soo gaadhin Maraykanka. Waxaana Maraykanku alaaba uu cilaaqaad wanaagsan la sameeyaa dowladdaasi Taiwan, ayagoo u arka markaasi inay tahay muhiim in Maraykanka uu danahaysa ay dhowri karto. Waxayna warbixinta ay waaxdan dhinaca difaaca ama arrimaha wada shaqeynta dhinaca amniga, waaxda Pentagonka u qaabilsan, ay sheegtay in ay danaha Maraykanka ku jirto sidaas. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Dowladda dalka Britain ayaa Maraykanka iyo madaxweynihiisa waxa ay ku eedeysay in ay sameynayaan waxay ugu yeedhay xadgudub dhinaca anshaxa diblomaasiyadda ah, ayada oo madaxweynaha Maraykanka uu ka samri la'yahay warqadihii laga qoray ee uu qoray safiirka dalka Britain u fadhiya magaalada Washington, Sir Kim. Iyadoo arrintaasi ay cirka isku shareerayso ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu hadaladii ugu dambeeyey ilaa maanta, ilaa xalay uu adeegsanayay ay ahaayeen kuwa kor u qaaday markaasi dareenka dalkaasi Britain. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, Jeremy Hunt, islamarkaana ah ninka qudareynaya inuu noqdo prime ministerka ku xiga ama ra'iisul wasaaraha bedela Theresa May, ayaa waxa uu sheegay in uu sameynayo, ayuu yidhi, madaxweynaha dalka Maraykanku wuxuu ugu yeedhay Ama wuxuu ku sifeeyey xishmad darro uu kula kacayo, ayuu yidhi, haweeneyda markaasi ka ah ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaaraha iyaga, ayuu yidhi. Mr Hunt ayaa wuxuu ka jawaabayay hadalkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa goor hore ku tilmaamay safiir Kim, isagoo ka argoosanaya weli hadaladii hore, inuu yahay doqon weyn ama nacas aada u weynaaday, sidoo kalena uu yahay, ayuu yidhi, wado sida qof yacni nacasnimadiisu ay tahay wado oo kale. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay qorshaha ay Britain uga baxaysay dalkaasi dalalka inta kale ee qaaradda Yurub, Theresa May ay wadatay qorsho markaas isagana uu ahaa, ayuu yidhi, mid nacasnimo ay hadhaysay. Waxa uu sheegay in uu usoo jeediyey ama uu siiyey tabo ay tahay in loo sameeyo deal ama qaab heshiisyo noocaas oo kale loo seexo, balse ay iska indha tirtay ama ay diiday, taasoo uu ku tilmaamay in ay soo dedejisay, ayuu yidhi, kufitaanka iyo dhibaatada xooggan ee arrintaasi ku timid. Xogayaha dhinaca waxaa loo yaqaano dhinaca xiriirka caalamiga, xiriirka ganacsiga caalamiga ee dalkaasi Britain ee la yirahdo International Trade Secretary Liam Fox, oo la kulmi lahaa xogayaha dalkaasi Mareykanka Wilbur Ross, isaguna dhinaca dhaqaalaha ee dalka Mareykanka, ayaa la joojiyey kulankooda sababo la xidhiidha hadallada adag ee labada dal isdhaafsanaya. Labada dal ayaa xaaladoodu ay washwash tahay. Jeremy Hunt ayaa waxa uu sheegay in joojinta kulankan ay ka dhalatay, ayaa la yidhi, caydii ugu dambeysay ee Trump uu kula kacay haweeneyda Theresa May iyo safiirka. Waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto in uu helo jagada ama uu helo jagada uu kusoo baxo prime ministernimada ama ra'iisul wasaarenimada, in uu u daynayo, ayuu yidhi, inuu sii joogo dalka Mareykanka safiirkoodu, isagoo sheegay in uu noqon doono markaasi nin sii jooga halkaasi oo ahaada, ayuu yidhi, markaasi ilaa iyo intuu ka retire ama ka howlgab ka noqonayo, ayuu yidhi, Christmaska soo socda ama ciidda Christmaska ayuu halkaasi sii joogaya, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi, isagoo ka jawaabaya hadalkii ugu dambeeyey ee Donald Trump, isagoo markaasi ku mushangareeyey ama kusoo hadalkiisa kusoo suntay ama kusoo qaatay barta Twitter ku leeyahay madaxweynuhu, ayuu yidhi: "Saaxiibadu alaaba waxay u wada hadlaan si furan," ayuu yidhi. "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "in aan kuu sheego hadalladaadan ugu dambeeyey ama qoraaladaadan ugu dambeeyey waa kuwo markaas xishmad darro ah oo ah kuwo khaldan oo ku khaldan," ayuu yidhi, "ra'iisul wasaarahanada iyo dalka iyaga," ayuu yidhi. Diblomaasiyadda waxaa jirta, ayuu yidhi, tabo markaasi hoose ama tabo dhinaca markaasi qarsoodi ah oo laysu mariyo oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, in aanu wadaagno sida xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaaga Mike Pompeo. Balse doodii ugu dambeysay ee labada nin ee ugu cadcad siyaasadda aqalka Downing Streetka ee dalkaasi Britain, ninka la Boris Johnson oo taageero xoogan ka haysta Trump iyo Jeremy Hunt oo asagu taageero xoogan ka haysta xubnaha furfuran ee Conservative ama xisbiga Tory la yiraahdo, ayaa waxa ay isku jireen hadalka ah bal sida uu yeelayo Mr Johnson in uu ka yeelayo safiirka, isagoo Mr Johnson uu ku mergaday inuu ka jawaabo inuu sii haynayo safiirka iyo inuu bedelayo haddii uu isagu guuleysto. Laakiin Mr Hunt ayaa sheegay isagu inuu safiirka dalka Mareykanka u jooga Britain uu sii ahaanayo tan iyo inta ay jagadu uu ka markaasi retire ama uu ka maaragtay howlgab ka noqonayo. Halkan nagala soo Horfadhi Media. Arrinta aan rabo daawasha qalaa inaan halka ku daro waxa weeye khilaafkan dar labada dal iyo baraha bulshada ee ay isku weerarayaan hogaamiyaasha. Waxyaalaha qosolka leh ee muhiimka waxa weeye, ma jirto cid markaas labada dal u dhashay oo ama Britishka iyo Amerikaanka oo shacaba oo arrintaas ka qayb qaadanaysa oo sii hurinaysa oo iyagu is maaragtay caadifadeynaya, oo sida Soomaalida marka laba qof oo Soomaaliya wada hadlaan loola kala saftay qabiilka loola kala safto. Waxyaalaha aan indhaindheeyey bay ka mid tahay, si gaara aan u fiiriyey. Hal qof oo ma jiro oo arrimahaas ama bulsho baraha bulshada isku caayasa. Yacni dadka dantooda waxaa maaha, waxay ogyihiin waxaan inay siyaasiyiin dana kala wata yihiin, dalalkuna ay dana waaweyn kala leeyihiin bay ogyihiin. Laakiin sidan oo kale maaha dad yacni IQ-goodu uu yahay in aynu ku shaqeyno qabyaalad, oo marka nin qabiilkaaga ah ay nin kale oo meel kale isaguna meel kale xukuma ay wada hadlaan, in laisdaba yaaco oo dadkii laiscaayo oo baraha bulshada laisku naco oo waxaas yacni waa waxyaalaha ay tahay inaan ku dayanno, aynu fiirfiirino bal wararka noocaas oo kale ah. Hadda ilaa 4-5 maalmood ayaa baraha bulshada madaxdaas ku wada hadlayaan oo isugu jawaabayaan. Cid iska daba jaqjaqleh oo yacni waxaa sameynaysana lama arag. Waa la yaabka ina haysta ayay ka mid tahay. Qodobka ugu dambeeyana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar siiyey, ayuu yidhi, diyaaradihii dagaalka ee gaari lahaa gees ka gees, ayuu yidhi, dalka Iran, isagoo hortaagan shixnad ka mid a shixnadaha dalka Mareykanka ay kasoo iibsadeen diyaaradaha F-35 loo yaqaano ee raadaarka ka baxsada. Ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "in aan u sheego," ayuu yidhi, "halkan fariin yar oo dabacsan aan oga diro," ayuu yidhi, Iran, taasoo ah, ayuu yidhi, dhawaanihii ugu dambeeyey Iran waxay ku hanjabaysay inay baabi'i doonto ama la waayi doono, ayuu yidhi, Israa'iil. Waxa uu sheegay in ay taasi tahay, ayuu yidhi, waa inay xasuusnaadaan ama ay laabta ku hayaan, buu yidhi, Iiraaniyiintu in diyaaradahan ay yihiin, buu yidhi, kuwa gaari kara guud ahaan, ayuu yidhi, horta bariga dhexe oo dhan, gaar ahaan, wuxuu yidhi, markaasi dalka Iran oo dhan, wuxuu yidhi, iyo goob kasta oo Syria ka tirsan. Haddana Ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in Iran aysan indhaha ka qarsan awoodda dalka Israa'iil, islamarkaana aysan daqaqan kasta ay sameynayso ay laba jeer ka fikirto. Netanyahu waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay markaasi afaafka waaxda difaaca ee dalkaasi, gaar ahaan saldhigga ciidanka cirka ee duleedka magaalada Tel Aviv, ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahanu aysan keliya ahayn fariin, balse ay yihiin, ayuu yidhi, ficil. Sidoo kale waxa uu Iran ku tilmaamay in ay doondoonayso dagaal, islamarkaana ay riman tahay, ayuu yidhi, cadho ka dhan ah Israa'iil, balse wuxuu sheegay in haddii ay kusoo daqaqanto dalka Israa'iil la isweydii doono Iran inay jirto iyo in kale. Daawadayaal, intaan ku joojiyo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Jimcahana waa ballanay amanaal.